Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maanta waxaan ka hadlaynaa baahiyaha aasaasiga ah ee bini'aadamka, basic human needs. Waa maxay baahiyaha aasaasiga ah ee bini'aadamka? Aadanuhu waa noole dhammaystiran, complex ah, oo saameeya ka jawaabista deegaanka gudaha iyo dibadda labaduba, dabeecaddeena, dareenkeena ku saabsan nafsadeena iyo kuwa kale, qiyamkeena, iyo waxa mudnaanteena ah aynu nafsadeena u dejinay. Dhammaantooda waxay la xiriiraan baahiyaha jireed iyo baahiyaha psychosocial-ka ah. Psychosocial waa saameynta bulshada ay ku leedahay qofka maankiisa ama maskaxdiisa iyo dabeecadiisa iyo xiriirka gudaha ee ka dhexeeya dabeecadda dhanka bulshada. Baahiyahani waa mid ka dhexeeya dadka oo dhan. Daboolidda baahiyahaasina waxay lama huraan u tahay caafimaadka iyo badbaadada dadka oo dhan. Sidaas awgeed waxaa lagu suntay baahiyaha aasaasiga ah ee aadanaha. Baahiyaha aasaasiga ah ee bini'aadamka waa kuwa la dabooli karo ama waa kuwa aan la dabooli karin siyaabo kala duwan. Qofku waxa uu dabooli karaa baahiyaha qaar si madax bannaan, laakiin baahiyaha badankoodu waxay u baahan yihiin cilaaqaad iyo isdhexgal kuwa kale si qayb ahaan ama si dhammaystiran loo fuliyo. Qanacsanaanta baahida qofka waxay inta badan ku xiran tahay bulshada iyo deegaanka, gaar ahaan shaqsiga, qoyskiisa iyo bulshadiisa. Daryeelka guud ee kalkaaliyaha, kaas oo ku saleysan in la tixgeliyo dhammaan cabbiraadaha saameeya sida baahiyaha aasaasiga ah ee bukaanka loo daboolo, caafimaadka iyo xanuunka, waxay u oggolaanaysaa kalkaalisada inay bixiso daryeel caafimaad oo shakhsi ahaaneed ah. Waa maxay kala horeynta Maslow? Maslow waa nin Mareykan ah oo psychologist ah. Abraham Maslow waxa uu soo saaray kala horeyn ama kala sareynta baahiyaha aasaasiga ee bini'aadamka, taas oo loo adeegsan karo in lagu tixgeliyo baahiyaha qofka ugu muhiimsan waqti kasta. Baahiyaha qaar ayaa ka aasaasisan ama lagama maarmaan u ah kuwa kale, waana in ugu yaraan la daboolaa ka hor inta aan baahiyaha kale la daboolin. Kala horeynta Maslow waxay faa'iido u leedahay fahamka xiriirka baahiyaha aadanaha iyo dejinta mudnaanta daryeelka. Kala sareynta waxay ku dhisan tahay aragtida ah in wax ay yihiin baahi aasaasi ah haddii ay leedahay sifooyinka soo socda. 1. Maqnaanshiyaheeda waxay keentaa xanuun ama jiro. 2. Joogitaankeeda waxay ka hortagtaa xanuun. 3. Daboolitaankeeda waxay soo celisaa caafimaadka. 4. Waxaa laga doorbidaa qanacsanaanta kale marka aan la kulmin. 5. Qofku waxa uu dareemaa inay wax maqan yihiin marka baahida la dabooli waayo. 6. Qofku waxa uu dareemaa qanacsanaan marka baahida la daboolo. Maslow waxa uu habeeyay kala sareyn si uu u muujiyo baahida qaar ay ka aasaasisan yihiin kuwa kale. Inkasta oo dadka oo dhami ay haystaan dhammaan baahiyaha mar kasta, dadka guud ahaan waxay ku dadaalaan inay daboolaan baahiyaha qaarkood ugu yaraan ilaa heer ugu yar ka hor intaysan tegin baahiyaha kale. Shanta heer ee baahiyaha, oo ku jirto midka jirka oo ah kuwa ugu aasaasiga ah, waa sidan soo socota. 1. Baahida shaqada jirka. 2. Baahida badbaadada iyo ammaanka. 3. Baahida jacaylka iyo ka mid ahaanshaha. 4. Baahida kalsoonida nafta. 5. Baahida kor ahaanshaha nafta. Kala horeynta baahiyaha shanta baahiyo ee bini'aadamka iyadoo lagu tusay sawir ahaan. Baahida jireed waxaa ku xigto baahida ammaanka, baahida jacaylka iyo ka mid ahaanshaha. Baahida qadarinta ama kalsoonida nafta, baahida kor ahaanshaha. Saddex xagalka ama kala sareynta Maslow waxaa loo kala qeybiyey labo: heerka sare ee baahiyaha oo ah inta gaduudka ah iyo heerka hoose ee baahiyaha oo ah labada buluuga ah. Daryeelka kalkaaliyaha waxaa inta badan lagu jiheeyaa daboolidda baahiyaha aan weli aan la daboolin. Kala sareynta ama kala horeynta Maslow waxay bixisaa qaabka kalkaaliyaha u qiimeeyo iyo fahamka baahiyaha bukaanada heer walba si wax ka qabashada si loo daboolo baahiyaha mudnaanta leh ay u noqdaan qayb ka mid ah qorshaha daryeelka.
1. Baahiyaha jireed. Baahiyaha jireed waxaa ka mid ah kuwa muhiimka u ah badbaadada. Qaar tusaalooyin ah oo baahiyaha jireed waxaa ka mid ah cuntada, biyaha, neefsashada, homeostasis, isku dheelitirnaanta isku midka ah. Shanta baahiyo si guud ahaan ayaan uga hadlaynaa, kadib ayaan waxaan uga hadlaynaa sida qaabka daryeelka loogu bixi lahaa caafimaad ahaan. Marka lagu daro u baahnaanshaha aasaasiga ah ee nafaqeynta, hawada, isku dheelitirka heerkulka, baahiyaha jireed waxaa sidoo kale ka mid ah hoyga iyo dharka. Maslow waxaa ka mid ah taranka, heerkan kala horeynta sidoo kale, maadaama ay lama huraan u tahay badbaadada iyo badashada jiilalka. 2. Baahida badbaadada iyo ammaanka. Baahida heerkan waa ka fogaanshaha waxyeelada, ilaalinta raaxada, nidaamka xakameynta, badbaado jireed, ka xoroobidda cabsida iyo ilaalin. Heerkan baahiyaha ammaanka iyo badbaadada ayaa noqda kuwa aasaasi ah. Dadka waxay rabaan xakameyn iyo nidaam noloshooda. Qaar ka mid ah badbaadada iyo ammaanka aasaasiga ah waxaa ka mid ah ammaanka dhaqaalaha, caafimaadka iyo fayo-qabka, badbaadada shilalka iyo dhaawaca, shaqo helidda, helidda caymis caafimaad iyo daryeel caafimaad, ku kaydsashada lacag akoonnada, iyo u guuridda xaafad nabdoon waa tusaalayaasha baahiyaha badbaadada iyo ammaanka. Si wadajir ah, heerka baahiyaha badbaadada iyo baahiyaha jireed ee kala horeynta Maslow waxay sameeyaan waxa loo yaqaano baahiyaha aasaasiga ah. 3. Baahida jacaylka iyo ka mid ahaanshaha ama baahida bulsheed. Baahida bulsheed ee kala horeynta Maslow waxaa ka mid ah jacaylka, aqbalitaanka iyo lahaanshaha. Baahida loo qabo bixinta iyo helidda kalgacal, wehel, xiriir, isdhexgal dadka oo lagu qanacsan yahay, iyo ixtiraam iyo ka tirsanaanta koox. Waxyaabaha buuxinaya baahiyahaas waxaa ka mid ah saaxiibtinimada, xiriirka qoyska, kooxaha bulshada iyo wixii la mid ah. Si looga fogaado kelinimada, niyad-jabka, welwelka, waxaa muhiim ah inay dadka dareemaan jacayl iyo aqbalaadda kuwa kale. Xiriirka qofka ee qoyska, asxaabta ayaa door muhiim ah ka ciyaara, iyo ka qayb qaadashada kooxaha sida kooxaha diinta, kooxaha ciyaaraha, naadiyaasha buugaagta iyo waxqabadyada kale ee kooxaha. 4. Baahida kalsoonida nafta. Heerkan afraad ee kala sareynta Maslow waa baahida qadarinta iyo xushmadda. Si wadajir ah, heerka baahida kalsoonida nafta iyo baahida bulshada waxay sameeyaan waxa loo yaqaano baahida nafsiyadeed, psychological need, ee saddex xagalka Maslow. 5. Baahida kor ahaanshaha. Shaqsigu waxa uu leeyahay dareen isqancinta iyo xaqiijinta kartidiisa ugu sareysa. Noocyada kala duwan ee baahiyaha. Kala horeynta baahiyaha Maslow waxaa loo kala saaraa laba nooc oo baahiyo ah: baahida yaraanshaha ama deficiency need iyo baahida koritaanka, growth need. Baahida yaraanaysa ama deficiency need, baahida jireed, baahida ammaanka, baahida bulsheed iyo baahida qadarinta ama kalsoonida nafta waa baahiyo yaraanaysa, kuwaas oo kor u kaca marka uu yaraado ama marka ay yaraadaan. Buuxinta heerkan hoose ee baahiyaha waa muhiim si looga fogaado dareemaha xun ama cawaaqibta. Tusaale ahaan, nolosha meel ma istaag, mar waa xanuunsan kartaa, mar waa faraxsan tahay, mar cabsiyaa dareemeysaa. Isbedbedelka nolosha waa mid iska caadi ah. Baahida yaraanayso sidaas ayaa loogu magacaabay. Baahida koritaanka ama growth need. Maslow waxa uu ugu yeeray baahida qaybta sare ee haramka baahida koritaanka. Baahiyahan kama yimaadaan wax la'aan, laakiin waxay ka yimaadaan rabitaan ah inuu qof ahaan u koro. Waa mahadsantihiin. Casharadeena kale ayaan kusoo qaadanayna iyadoo si caafimaad ahaan looga hadlayo, insha Allah.